Suldaan Nuux oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka gobolka Togdheer, ahna xubin ka tirsan guddida heer qaran ee abaarahaasi ee gobolka Togdheer. Mudane xildhibaane, waa kusoo dhaweynayaa marka hore MMTV, kusoo dhawow. Bal xaaladda waqti xaadirkan ay dadka reer miyiga ee gobolka Togdheer deegaanada hoos yimaada ee abaaruhu ay ku sugan yihiin faahfaahin anigii bulshadaba nagas.
Gobolka Togdheer iyo gobolada kale, Saraar iyo Sanaag iyo Soolba, waxaa ka jirta abaar biyo la-aana baa ka jirta oo aada u daran oo iminkana xoolihii runtii taabanaysa. Gobolka Togdheer iminka bishii iminkana soo dhaaftay January 15-keedii meelahaasaa la bilaabay biyo dhaamiska oo si lagu dhawaaqay xaaladdu in xaalad emergency tahay. Haddana waabay kasii daraysaa runtii. Doraad waxaanu ku dhawaaqnay in campaignka markii hore dowladda iyo hay-adaha iyo arrinkaasaanu ku dhawaaqnay. Shalay doraadna waxaanu ku dhawaaqnay in heer gobol emergency loo geliyo oo dadka loo sheego runtii in campaignkii abaaraha ay runtii dee la galo. Waxaanu abaabulay dhalinyaro, iyaguna is abaabulo dhalinyaradii gobolka ahaa, culimadii, ganacsatadii, dadkii oo dhan. Runtii waxaanu doonaynay inaanu dadka dee si dhow loogu gurmado. Marka hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga huga iyo hadday tahay xagga raashinka, biyaha, afartaba in magaranaysa gobolka uu is abaabulo oo magaranaysa dadka la gaadho. Runtii dad badan oo jilicsan baanu kusoo aragnay miyiga. Waxaanu kusoo aragnay dad gurya meelo lagaga guuray. Waxaanu soo aragnay dad waaweyn oo waayeelahoo socon waayo oo dadka ku dul noolaa, oo xaaladani markay timaado dadkii wixii xoog galay iyo wixii xoolaa lehi way guuraan oo meelaha ama biyaha u dhow ama baadka u dhow bay tagaan. Marka dadka jilicsan baa had iyo jeer laga guuraa meelaha tuulooyinka.
Xildhibaan, markaad deegaanadaad tagteen, idinka ka gole deegaan ahaan, maxay tahay waxyaabahaad idinku dadka deegaanada aad u tagteen aad tarteen?
Markaan anagu tegaynay xaaladda aan soo eegeynay, so assessment baan kusoo sameynaynay. Maanaan matalaynin golihii deegaanka oo keliya. Saddex xubnood oo arrimaha bulshada ah oo golaha deegaanka ka mid ah waxaanu ku jirnaa guddida heer gobol ee abaaraha ayaanu ku jirnaa, taakulaynta abaaraha taasaanu ku jirnaa. Marka markaanu tegayno waxaanu matalaynay uun guddida abaarahaanu matalaynay, golaha deegaanka gaar uma matalayno. Golaha deegaanka iyagu wixii uu bixinayey guddida abaaraha unbuu ku wareejinaya, waayo waxaanu ka ilaalinay gobolka in isdhexyaacaasi ku yimaado. Hay-aduhu waxay bixiyaan, dadka ganacsatadu waxay bixiyaan, wax oo dhan waxaa maamusha guddida abaaraha ee heer gobol ayaa maamusha. Taasaana runtii la ogyahay meel kasta in la gaadhay, wax kasta oo baahi kasta meesha ku jirto guddidaasay u timaadaa, iyadaana distribute karaysa ama qaybisa wixii biyo iyo baad iyo xoolaha magaraysa, wixii calaf ee xoolaha la siinayo. Iyo hadday tahay hay-aduhu waxay bixiyeen ama dowladduba keentay raashin, raashinkii saasaa loogu qaybiyey, guddidaasuma qaybinaysay wixii laysoo.
Xildhibaan Suldaan Nuux, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Sidaad badiba la socoto, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaafaad adiga iyo xubno aad hogaaminayso idinsoo kala dhex galay maayarka gobolka Togdheer. Khilaafkiinaas halkee buu ku dambeeyey?
Khilaafkayga wuu dhammaaday. Khilaaf may ahayne, sixitaan bay ahayd. Sixitaankaygiina annaga wuu dhammaaday, waan dee wada shaqaynaa maayarka imika, waan wada soconnaa, hawl shaqaan u joognaa Hargeysa. Ma jirto laba garab oo Burco maanta leedahay. Golaheeda deegaanku waa hal garab. Waxaanu ku shaqaynaynaana waa guddiyo hoosaadyadii arrimaha bulshada oo aanu abaaraha kaga jirno. Annaga ka wakiila maayarka iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale ee saddexda labada qaybood oo kale xildhibaanada ah. Marka dee waxaan filayaa in warbar hore baxay oo sixitaan ahaa un aad igu soo celcelinayso, taasi way dhammaatay. Waxaanu nahay hal magaranaysaa guddi baanu nahay, hal magaranaysaa council baanu nahay oo ka shaqeynaya danta gobolka iyo ta degmadaba.
Gabagabada aad fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa ganacsatada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo dadka wax haysta aad u diraysa?
Fariinteyda ugu dambeysa waxa weeyaan, runtii abaar baa jirta. Abaartu Ilaahay baa keenay, maaha mid xukuumad iyo xisbi iyo ari iyo qof iyo cid lagu dhaliilayo maaha. Waxa weeye abaartan sidii looga diyaar garoobi lahaa dad jilicsan oo maati u badan oo ma garanaysaa dee gobolka jooga iyo gobollo kaleba ayay runtii saamaysay. Anu waxaan oran lahaa haloo Maantoo kalea laysu naxariistaa, ha loo naxariisto. Sympathy wax la yidhaahdo, naxariis ha loo muujiyo. Haddaanad dhaqaalo bixin karayn xitaa inaad dee u calaacasho oo aad magaranaysaa ayaa wanaagsan, hadal wanaagsan u tiraahdid. Si gaara waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta gobolka Togdheer iyo gobollada barigoo dhan ee runtii qiimaha badan leh maalmahan oo kale dee dadka garab taagi jiray inay hiilkoodii soo muujiyaan oo gobolka biyo dhaamiska ka soo qayb galaan. Waxaan kaloo ganacsatada marka horena ugu mahad celinaya sidii qiimaha badnayd ee nagala soo qayb galeen, especially shirkadaha waaweyn ee uu hogaaminayo shirkadda World Remit ee Sahamiya Foundation. Runtii gobolka waxaan dee aanan anigu keliya oran karayn baa ay ka qabteen Somaliland oo dhan way og tahay. Mar kastaba waanu mahad celinaa, waanu sheegnaa. Shirkadaha kale Dahabshiil iyo Telesom iyo ee kasoo qayb galay ee nagala qayb qaatay, iyagu yiryahana sheegsheegina waxay qoreen aanu ognahay runtii qiimaha ay nagu leeyihiin agtayada, iyagana waanu mahad celinaynaa. Shirkadaha waaweyn ee kale ee aana soo gaadhin iyo kuwa noo soo socdabana waanu u mahad celinaynaa insha Allah, waana ku baraarujinaynaa inay nagala soo qayb qaadataan oo nagala soo qayb magaranaysaa ay dee ka soo qayb galaan runtii biyo dhaamiskan. Si weyn baanan ugu runtii uga mahad celinayaa shirkadaha biyaha. Waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna si weyn ugala soo qayb galaan. Waxaan kaloo fariintaydan u soo jeedinayaa, markay xaaladaha noocan oo kala dhacaan, dadka wax badan waxaa laga la rajeynayaa insha Allah inay dee yareeyaan shirkadaha qaadka. Waxaan jeclaan lahayn haddaan nahay gobolka Togdheer in ama qaadka naga dhimaan ama dadka ka jabiyaan oo ay ugu naxariistaan runtii maanta inaanay awoodi karin in dhaqaale halkaa karaysa qaad lagu cunaa aanu geli karin. Marka waxaan jeclaan lahayn 60% iyo 50 inay qaadka bari u dirayaan ay joojiyaan marka hore. Waa ugu baaqaynaa, waa talo wanaagsan aan soo jeedin lahayn oo naxariis inay dadkaa ugu naxariistaana. Marka labaadna inay qaadkaa ka jabiyaan, kontonkaa soo diraan inay boqolkiiba ka jabiyaan oo inta dee ka tegi weyda ee maanta ay duruuftu gashay inay maalin walba qayilaan, haddana konton laga sii jabiyo. Waxaanu awoodi karaynaa runtii inaanu magaranaysa dee dadkaa u dhaamino. Waxaa kaloo aan iyagana si gaara ugu diraya fariin shirkadaha iyo ganacsatada shidaalka ka shaqeysa. Runtii shidaalkii oo xilligan nagu kacay iyadoo magaranaysa biyo la'aani jirto, waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna dadka u naxariistaan oo ay shidaalkaa jabiyaan oo faa'iidadooda ka saaraan oo dowladdu waxay cashuur saartay laga saaro oo maanta emergency ahaan lagula shaqeeyo insha Allah.